Ahaan tirada golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waa 310, ka kooban inta xilalka ku soo gashay oo ah guddoomiyaha, afartiisa ku-xigeen iyo xoghayaha, guddoomiyaasha xisbiga ee gobollada, maayarada, xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay ama xisbi dhacay ka soo baxay ee Kulmiye soo galay, maayarada xisbiga Kulmiye ka soo baxay ama ururadii hadhay ka soo baxay ee Kulmiye soo galay, ama ay gaadhay 6dii bilood ee ay u furnayd inay xisbiga doonaan geli karaan weeye, waa 310-ka. Waxa aan xaadirin doonnaa xubnaha golaha dhexe ee halkan fadhiya si ay isu gartaan. Axmed Salebaan Cawed wuu xanuunsanayaa. Khadra Cali Diiriye way joogtaa. Leila Cismaan Xaaji Yuusuf way joogtaa. Cabdo Axmed Aayir, Cabdo Axmed Aayir. Waxaan jecelahay habluun inay gacanta taagan, ragguna istaago si aynu u garanno. Cabdi Ibraahim Maxamuud, Yuusuf Jaamac Siciid, Cumar Cismaan Cartan, Faarax Siciid Saleebaan, Mahad Maxamed Cawaale, Nuux Maxamed Xuseen, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Samsam Cabdi Aadan, Cabdilaahi Faysal Cali Sheekh Maxamed, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed, Cumar Shucayb Maxamed, Cumar Shucayb, Mustafa Ibraahim Cismaan, Yuusuf Cismaan Faarax, Sidiiq Cawil Axmed, Maxamed Cabdi Kaare, Kiin Xuseen Madar, Mukhtaar Maxamed Cali, Maxamuud Warsame Jaamac, Axmed Maxamed Diiriye Wasiir Torno, Cabdinaasir Maxamed Caydiid, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, Maxamed Muuse Bucul, Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye Baashe, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, shaquu ku maqan yahay, Cumar Cali Cabdilaahi, Cabdirashiid Axmed Guuleed, Guuleed, Abiib Xaamud Jibriil, Yuusuf Cismaan Garas, Mahdi Cabdilaahi Cismaan, Maxamed Cabdilaahi Limbiil, Khadra Ibraahim Cabdalle. Shirkan iyo shirweynuhu waxbay ku kala duwan yihiin. Sida xeerkeennu dhigayo, shirweynaha waxaa loo diraa guddi qabanqaabo iyo shir guddoon, halkaasay martaa. Shirkan toos waxaa u shir guddoomiyaa guddoomiyaha xisbiga ayaa u shir guddoomiyaa ilaa inta laga dooranayo guddoomiyaha ku-xigeenka iyo xoghayaha golaha dhexe. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu shirka inoogu jeergareeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa golaha dhexe xisbiga Kulmiye shirkiisa toddobaad iyo xubnaha ka soo qayb gala dhammaantoodba. Waxaan hambalyaynayaa kuwa mar labaad la doortay iyo kuwa hadda loo doortay xilka xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waanan hambalyaynayaa. Saddex qodob ayaan hawshooda gelaynaa maanta si ay u kala horreeyaan. Marka hore waxaynu dooranaynaa xogayaha xisbiga, kabacdina waxaynu dooranaynaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha Xisbiga golaha dhexe hogaamin doona 5ta sane ee soo socota. Waxaynu ansixi doonaa marka intaa la doorto ku xiga guddigii fulinta. Saddexdaa howlood baynu maanta geli doonaa haddii la yidhaahdo, siday kala horeeyaan. Xubnaha sharafta leh ee golaha dhexe, xogayaha xisbiga oo ahayd xogan jago loo tartami karo oo xulideedana inuu soo jeediyo qofkii loo xulo guddoomiyaha loo xilsaaray, sharcigu u xilsaaray guddoomiyaha xisbiga. Markii aan eegay, talo badanna sameeyey, waxaan soo jeedinayaa oon u soo jeediyey xilkaa inuu qabto 5ta sane ee soo socda Mudane Ibraahim Axmed Raabi. Xubnaha sharafta mudan ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waxaan ka codsanayaa inay ansixiyaan magacaabidda Ibraahim Axmed Raabi inuu noqdo xogeyaha guud xisbiga Kulmiye 5ta sane soo socda. Intii oo kale gacantaa taagto. Waaya, unanimous baynu ku qaadnay. Hambalyo Ibrahim.
Kol kastaba adaa guusha koobkeeda qaadaya.
Waxa iyaduna aynu ansixin doonaa maanta waan soo jeedin doonaa shir guddoonka golaha dhexe oo ka kooban guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Waa jireen dad badan oo u sharaxnaa iyo qaar in badan soo kaambeyngelinayeyba, laakiin sida Kulmiye inta badanoo caadada markii la iswaraystay, la isku noqnoqday, waxa la isku qanciyey saddexda magac ee sheegi doono oo horena u soo hayay xilkaa. Waxaan doonaya inaan u mahadnaqo, halkan uga mahadnaqo Cabdiraxmaan Dheere, Xildhibaan Cabdiraxmaan, oo in badan kaambeynka ku soo jiray, hawshaana soo geliyay juhdi badan, hase yeeshee aan ka codsaday inuu arrintaa maanta u daayo guddoomiyaha hadda xilka hayo oo iga aqbalayna waanu mahadnaqaya. Waxaan codsanayaa saddexdii shir guddoonkii hore ahaa, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyihiin halka yimaadaan. Waxay la tahay wejiyaal idinku cusub ma aha: Maxamed Jaaq Warfaa, Cali Caliyow, Maxamed Cali, labadii Cali baa lagu celiyay, Cali Caliyow iyo Mustafe. Marka waxaan soo jeedinayaa inta ogool Maxamed Jaamac Warfaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe 5ta sane ee soo socdayna gacan taagaan. Waxay la tahay waa la isku raacsan yahay, unanimous. Dejiya, waa mahadsantii. Inta ogool ku-xigeenka inuu noqdo 5ta sane soo socda guddoomiyaha golaha dhexe Cali Caliyow gacantaa taagto. Waa unanimous. Xogayaha golaha dhexe 5ta sane soo socda Mustafa Waxd oo in badan soo jooga. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, waanu hambalyeelaynaa, waad fadhiisan kartaa. Sidaa waxaynu ku ansixinay shir guddoonkii golaha dhexe. Golaha dhexaa hogaaminaya imika wixii ka dambeeya guddoomiyaha. Guddoomiye, la wareeg jeerka.
Adigaa Kulmiye, Kulmiye maamul ku kasbaday waxqabadkaaga, adigaa Kulmiye doora.
Xisbi koriya oo dhowra kobciyo amniga dayra, xisbi koriya oo dhowra kobciyo amniga dayra, adigaa Kulmiye, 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 kobciyo amniga dayra.
Waxaa ii sharaf ah in mar labaad la ii doorto guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan mahadnaq aan la soo koobi karaan uga jeedinayaa xubnaha golaha dhexe ee ii doortay mar labaad inaan u noqdo guddoomiye. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Mudanayaal iyo marwooyinba, aad baan idinku mahadnaqayaa inaad mar labaad noo doorateen shirguddoonka. Aad noo soo ducaysaan in Ilaahay 5ta sannadood soo socota nagu waafajiyo. Waad mahadsan.
Karaameeyo sidaa noo karaamayseen, hambalyo ayaannu idin leenahay shirguddoon ahaan.
Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kugu soo dhowaynayaa inaad halkan dardaarankaagii naga siiso.
Si aanu sidii wadajirka ahayd ee midnimada lahayd ee ururinta lahayd ee aanu marka horeba hawsha xisbiga iyo waajibaadka xisbiga u soo gudanaynay, mar labaadna sidii si leeg inaad noo dardaarto ayaannu halkan mudal madaxweyne kaaga soo jeedinayaa.
Intaynaan hadal kale iyo hadallada iyo khudbadaha kolley dee dadka waa la siin doonaa halkan jooga in wixii dardaaran la is odhan la yidhaahdo. Waxaan soo jeedinayaa oo sharcigu nafaraya oo shirweyn inuu igmaday guddidii fulinta qaybteedii dhinayd wixii la doortay mooyaane in golaha dhexe ansixiyo oo aan soo jeediyo siduu farayo sharciga xisbiga. Waxaan soo jeedinaya markaa guddidii fulinta intii hore au doorateen waa hoggaanka, iyagu waa dhanyihi. Inta kale sida sharcigu imka dhigayo, berigii hore waxaa ku jiray secretaries, xoghayayaal baa lagu qori jiray ama garabo, laakiin sharcigu imika waxa weeye guddi fulmeed baa la samaynaya. Kolba intii xisbigu uu dun ka boodo oo 25 ayuuna faraya. Marka waxaan soo jeedinayaa kow, madaxweyne ku-xigeenkii hadda xilka haya uu ka baxay doorashadii guddida fulinta ee hoggaanka, laakiin waxaan ka bilaabay inuu isagu ka mid noqdo guddida fulinta, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Ibraahim Amin Seed, Ibraahim Axmed Raabi, Axmed Ibraahim Madar, Maxamuud Axmed Obsiye, Cabdinajax Siyaad Ow Cabdi, Yuusuf Cismaan Faarax Jaaniyar, Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha baarlamaanka, Cali Maxamed Cali, Farxaan Aadan Haybe, Maxamed Cabdi Carabeyta, Muuse Ibraahim Yuusuf, Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, Axmed Nuur Faahiye, Saleebaan Warsame Guuleed, Nuux Maxamed Xuseen, Cabdikariim Axmed Maxamed, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, Ismahaan Jaamac Tiriig, Cismaan Xasan Mire, Samsam Cabdi Aadan, Cabdilcasiis Maxamed Samaale, Maxamed Cabdilaahi Cabsiye, Aniisa Nuur Cigaal, Axmed Xasan Aadan Weyse Cadde. 25 kuwii iyo intii hoggaankoo lagu daray waa 31 isku darkooda. Waxaan codsanayaa inoo ansixiyo xisbigana u ansixiyo oo shaqeeyaan guddida aan soo jeediyey ee 25-kii. Waa mahadsantihiin, iyagana hambalyo. Inta joogta guddida fulintu waxaan jecelahay inay halkan timaado si ay dadku u arkaan, halkan ay soo taagaan. Xubnaha golaha dhaxa waxaan filaya inay ducanana raaciyaan guddida fulinta inta maqlinta joogta oo shanta sano joogtaa inay xisbiga dhismihiisa iyo dowladda iyo qarankaba hawl weyn u qabtaan oo muuqata oo xisbinimo inaad noogu soo ducaysaan. Innagana dadaal baa ina faran. Dhammaan waxaan uga mahadnaqayaa xubnaha qaar aanan ogeysiin inay aqbaleen, kuwii aan ka codsay inay galaanna inay aqbaleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Kol kastaba adaa guusha koobkeeda qaadaya.
Barnaamijkeennii baynu halkan ka sii wadanaynaa. Iminkana waxaan mikrofoon ku soo dhoweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ahna wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin. Ku soo dhowow.
Waxaan marka hore aad iyo aad u hambalyaynayaa shir guddoonka aynu saaka u doorannay Inuu inoo noqdo 5ta sannadood ee soo socda shirguddoonkii hagi lahaa golahan, horena inoogu ahaa shirguddoonkii si wanaagsanna inoogu soo qabtay intii ay xilka hayeen shirarkii golaha dhexe. Waxaynu halkan ku gallay bisha 4teedii iyo 6deedii shirweynihii xisbiga. Maantana waxaynu halkan isugu nimi shirkii golaha dhexe ee ugu horreeyey koongaraskii markaynu qabannay. Aad iyo aad baan u hambalaynayaa guddidii hore qabanqaabada iyo shirguddoonkii shirka inoo soo hagay iyo guddidii iminka isla qabanqaabadii iyo hoggaanka ka tirsan ee shirkan inoo soo qabanqaabisay. Inta qore anigu aan doonaya halkan inaan ka soo jeediyey waxa weeye, intaynan isku xisbi baynu nahay, xisbiga Kulmiyaynu nahay, koongaraskiina waynu ka soo baxnay, shirkii golaha dhexena iminka waynu joognaa. Marka ugu horraysa, sideedaba de siyaasaddu way isriixriix badan tahay. Giddigan Kulmiya maynaan wada noqon karnayn ergo. Ergadii shirka ka qayb gashanay giddigan maynaan wada noqon karnayn golo dhexe. Tiro kasta marka la qaybiyana waxay ku soo yaraataa marka gobol gobol iyo degaamo loo qaybiyo. Waxaynu u baahan nahay markaa waxa qudha inaga dhexeeya ama waxa qudha aasaaskeennu yahay waxa weeye inaynu ilaalinno midnimada xisbiga. Golaha dhexe waa hay'adda labaad ee hoggaamisa xisbiga. Hay'adda koowaad waa shirweynaha sharciyada sameeya, wixii howlahee maxaanku dhahdaye la qabanaya qabta. Waxaynu u baahan nahay markaa axsaab siyaasiya baa dalka ka furan, doorashooyin, tartanadii doorashooyinka hadda inagu soo socota ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxay nagu soo socda diiwaangelintii ka horreynaysay electionka. Xubnahan golaha dhexe waxaa looga baahan yahay degaamada ay ka kala socdaan iyo gobollada ay ka kala socdaan inay aad iyo aad u diyaariyaan dadku inay diiwaangelintaa ka qayb galaan. Mar labaadka waxaynu u baahan nahay inaynu si xisbiyeysan oo midaysan oo siyaasaddeenna xisbiga taageeraysa inay oo ku qotonta inaynu ku soo xullo oo ku diyaarinno dadka noqonaya musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha degaanka. Isla mar ahaantaana waa inaynu ku dadaalnaa sidaynu isu berber taagayno oo musharaxiinteennu aynu ugu talagelayno inay ku guulaystaan tartanka doorashada. Waxaa laga rabaa xubnahan golaha dhexe in ay la shaqeeyaan si joogto ah guddiyada gobollada cid weliba ay ka soo jeedo. Waxaa labaada doonaya inaan idinku baraarujiyo oo ku jirtay hadalladeennii dee maxaanku idhaahdayey koongareska markaynu shirweynihii fadhinay, waxaa ku waajibaya xubnahan golaha dhexe oo macal guddiga fulintu ay ku jiraan inay bixiyaan qaadhaankii xisbiga. Qofkii 3 bilood qaadhaanka xisbiga ku bixin waaya waxaa hor iman doonta ama hadhowta tallaabada la qaadaya waxa weeye inuu waayo xubinnimada golaha dhexe. Marka waxaynu u baahan nahay saynu xisbinimada u adkayno inaynu qaadhaankeenna ururinno. Qaadhaankaa la ururinayaa dabcan laguna ololayn maayo, cid gaarana la siin maayo. Maamullada gobollada iyo xarumaha xisbiga ayaynu ku maaraynaynaa hawl maalmeedkooda siday u fulin lahaayeen. Taana waxaan jecel lahay cid waliba maanta inay kusii tala gasho qaadhaanka xisbiga meel layska dhigo.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbigu. Waxaan iminkana mikrofon ku soo dhoweyn doonaa Samsam Cabdi Aadan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha, wasiirada, golihii dhexe Kulmiye si sharaf leh oo nidaam leh maanta u wada fadhiya, shirkoogii dhammaystay, doortay golayaashii ay dooranayeen, si sharaf leh u doortay. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidaa iyo si ka fiican inuu Kulmiye ku wado, uu guusha dambena helo.
Waxaynu samaynay waxa weeye wixii Kulmiye lagu yiqiin, waxa weeye Waa hambalyeynaynaa. Waxaynu isku dardaarayna waxa weeye xisbinimada inaynu ilaalinno oo sidaa aynu sharafta leh, magaca leh ee aynu ku doorannay xubnihii innagoo aan buuq iyo hadal jirin. Waxaan aad aad u hambalyeynayaa dadka ka soo qayb galay ee golaha dhexe. Waxa weeye waxaynu isku dardaaraynaa xisbinimo, inaynu xisbiga dardar cusub gelinno. Doorashooyin baa ina ku soo socda, waxa weeye waa inaynu diyaar garownaa innagoo gacmaha haysanana doorashada soo socotana aynu wada gallaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa golaha dhexe.
Waxaa imika aan ku soo dhoweyn doonaa mikrofoonka siduu kelmaddii xidhitaanka inoogu yidhaahdo halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga. Falyatafadal.
Maanta waxaanu ku fadhinaa golihii dhexe xisbiga Kulmiye, shirka toddobaad. Waxayna tahay inaynu isxusuusinno xilka u yaalla golaha dhexe ee xisbiga. Dhowr mas-uuliyadood ayaa saaran golaha dhexe ee xisbiga oo waajibaadkooda ay ka mid yihiin. Ta u horraysa, golaha dhexe wuxuu dejiyaa, wuxuu fuliyaa go'aanadii shirweynaha oo uu ku kantaroolaa guddida dhexe iyo xukuumaddaba. Golaha dhexe mas-uuliyaddiisa koowaad waxa weeye inuu hirgeliyo aragtida ama hiraalka fishanka xisbiga ee golihii shirweynihii guddoomiyey, xeerkiisuna qeexayo inuu hirgeliyo waa mas-uuliyadda golaha dhexe. Aragtidaa shirweynuhu tilmaamay waxaa waajib ah golaha dhexe inuu qoraal ka sameeyo oo uu u bedelo siyaasad, taasoo noqonaysa manifestada xisbigu ku gala doorashooyinka, isla golaha dhexaana hubiyo inay xukuumaddu ku socoto manifestadii xisbiga. Golaha dhexe wuxuu hilaadiyaa, uu qorsheeyaa doorashooyinka muddaysan ee soo socda, ciddii xisbigu uu sharrixi lahaa xilalka kolba doorashada u taagan, madaxtooyo, baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Golaha dhexe ayaa laga rabaa inuu curiyo sharciyada iyo nidaaminta iyo xeerarka lagu soo xuli karo dad qaranka u qaban kara hawshaa, xisbigana xilkaa u gudan kara oo ummadda la horgeeyo oo doorashada ka soo baxa. Golaha dhexe waxa saaran oo xisbiyada hawsha ugu weyne uu haya ah inuu curiyo sharciyo la geynka loo gudbiyo golayaasha sharci dejinta oo qaranka mustaqbalkiisa wax ka bedeli kara, hadday tahay sharciyo saameeya bulshada, hadday tahay qaar saameeya nabadgelyada, hadday tahay sharciyo saameeya horumarka dhaqaalaha, hadday tahay qaar saameeya siyaasadda dibadda. Intaba golaha dhexe waxaa laga rabaa inuu curiyo oo xisbi ahaan u soo diyaariyo oo fulinta mariyo oo xukuumadda mariyo, dabeetana loo gudbiyo baarlamaanka, baarlamaankana xildhibaanada xisbigu iyagoo ah kuwii wax ka soo celiyo xisbigeedu keenay ay sharciyada qaranka ka hirgeliyaan. Golaha dhexe xilka saaran ee kale waxa weeye dhismaha dowladda. Marka xisbigu ku guulaysto ama sida imikoo kale uu yahay xisbiga haya talada dalka, golaha dhexe mas-uuliyadda saarana waxa weeye in uu ka ra'yi bixiyo oo uu xukuumadda ama madaxweynaha ku hago dhismihii dowlad taya leh oo qaranka u adaagta. Waa xilka ugu weyn ee saaran golaha dhexe, waayo weli waxaynu ku jirnaa xaalad curdina oo qarannimada ah. Madaxweynaha marka la doorto waxaa la taliya cid walba. Hawl badan oo golaha dhexe leeyahay, golaha dhexe wuxuu ka kooban yahay degmooyinkii dalkao dhan iyo gobolladii oo dhan ayuu ku salaysan yahay. Markaa golaha dhexe isagaa degmada iyo gobolka matala. Waxaa laga rabaa golaha dhexe inuu degmadiisii iyo gobolkiisii soo midoobay ra'yigooda. Halkan waxaa jooga madax dhaqameed, waxaa jooga siyaasiyiin madax bannaan oo golayaasha ku jirin, waxaa jooga maalqabeenkii, waxaa jooga culimmadii, Waxaa jooga dhallinyaradii wakhtigooda eeganaya, waxaa jooga haweenkii, waxaa jooga kala dadka u qaybsamay bulsho u kala qaybsan miyi iyo magaalo oo aan isku dan ahayn. Waxaa jooga ururadii, ururada la yidhaahdo shaqaalaha, looyaro, dhakhtaro, macallimiin, farsamo yaqaano. Intaasoo bulshada ka kooban waxay doonaysaa taladoodu inay gaadho halka go'aanka u sarreeya ka soo baxaya. Markaa waddada ugu toosanee golaha dhexa waxa weeye inuu golo waloo dhexaba gobolkii uu ka yimid iyo degmooyinkoodii taladooda soo mideeyo. Haddii kale dowladdu ma noqonayso mid xoog ku dhaqaaqda, oo haddii madaxtooyadii cid waliba taladeedii oo tafaraaqsan ku soo dhacdo, oo waxyaalaha iminka ina haysta ah, waxa weeyaan waxaa imanaya gaabis badan oo socda. Golaha dhexe waxa u yaalla inuu ka dhex fuliyo xisbiga dhexdiisa sharciyada iyo xeerarka golaha dhexe ee xisbiga, si xisbigu u noqdo xisbi jira boqolaal sano oo ku dhaqma xeerarkiisa oo kalba dooc laga tuuray. Waxaa jira inuu aada u ilaaliyo guddida ay xalinta khilaafaadka, oo xisbigu si wacan xeerkiisu u qeexayo. Golaha dhexaa laga rabaa inuu dabagalo u ka shaqaysiiyo, oo wixii khilaafaad ee xisbiga yimaada hawshiisa iyo soo jeedinta uu noqdo salka xisbiga ku fadhiyo. Waayo waa golo ballaaran, golaha fulintu waa kooban yahay, xukuumaddu way kooban tahay, isagaa matalaya dadkii taageeray xisbigan golaha dhexe. Intaasi waa iga xusuusin, waanan jecelahay hore umaynaa hirgelin jirine inuu golaha dhexe xilkaa isa saaro, oonu golaha dhexe noqonun maalin la isu yeedho iyo laba cishoo shira ee hawshaa uu ku fognada waa soo jeedinaya. Dhismaha xisbiga inuu aada u ilaaliyo in lagu dhaqmo waa xil saaran iyo guddiga fulintaba. Intaas waa iga dardaaran aan golaha dhexe u jeedinayo dhammaanteenba. Waxaan uga gudbayaa qarannimada Somaliland. Dowladdan xisbiga Kulmiye innagaa maanta xilkii dalka hayna, qodobada mas-uuliyadda koowaad ee ina saaran ee xisbiga Kulmiye, xukuumadda iyo madaxtooyada iyo wasiirada iyo xildhibaanadaba uu faray ee xisbigeenu xeerkeenu faray waxa weeye: kow, waa maxay mudnaanta koowaad ee xukuumaddu? Mudnaanta koowaad ee xukuumaddu waxa weeye, xisbiga Kulmiye faray, qarankuna faray, laga sugayaa: kow, inay ilaaliso madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland, oo aanay culays kasta oo yimaada, hadduu yahay mid siyaasi ah, mid ciidan iyo mid dhaqaale oo lagu gacan muruujinaya, aanay midna u dhaqaaqin, ay hubiso istaagta mar walba madax bannaanida qaranka Somaliland. Xukuumad ahaan taasaanu isku taagaynaa. Nin kastaoo ciidan badan leh, nin kastaoo buridiriye leh, cid kastaoo lacag badan leh, midna looga habran maayo qarannimada Somaliland madax bannaanideeda. Waayo, haddaan dib idiin xusuusinno 30 sano ka hor iyo 32 sano ka hor dalkan wixii ka dhacay, burbur iyo dhimasho iyo xasuuq iyo barakac iyo colaad, waxaa loo huray ay ahayd in qarannimada Somaliland dib loo xaqiijiyo oo laga baxo midnimadii la galay 60-kii, waxaana lagu xaqiijiyey shirkii Burco. Kaasaanu fulinayna. Muddooyin sannadaha dambe waxaa soo baxay, si kastaba ha u dhacdo, labadii dowladood midoobay 60-kii, dowlado badan waxay ictiraafeen dhinaca qura, iyaga oo aan eegin Somali Republickii burburay 91-kii inay ka koobnaayeen laba dhinac oo siman oo si mutadawacnimo oo voluntary u midoobay. Markay burburtay waxaa hana qaaday oo nabad ka shaqeeyey oo nabad xasiliyey oo dhibaatooyinkiisii xallistay oo horumar sameeyey oo dadkiisii isu keenay oo cid waliba qiraysaa Somaliland. Dhinaca kale ee markaa Somali Republic ka mid ahaa, waxaa adduunka oo dhammi qirsan yahay 30-kaas sano in aanu weli tahlin inuu ilaaliyo ama uu ka howlgalo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay u ilaaliyaan ciidamay shisheeyihii, ayna mushaharada iyo shaqada ka bixiyaan ciidamo shisheeyihii. Taasay door bideen dad badan inay ictiraafaan.
Waxba kama qabna hadday ictiraafaan, annagu annaga ictiraafkayga samaysanayna. Markaanu shaqaysanno aanu isku filaanno, nin noo baahda mooyaane, cid noo baahato oo aanu si qadarin iyo ixtiraam le wax u wada qabsana mooye, aqbali mayno gacan hoorsi iyo in la gacan maroojiyo. Sannadahan dambe hay-adaha aan siyaasadda gelin oo ay ka mid tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UNOga hay-adaheeda ay ka mid yihiin hay-ado badan oo isu magacaaba samafal oo dadka shaqaalaha dalalkooda tax pay, dadka cashuurta bixiya, cashuur bixiyaasha dalalkooda lacag kaga soo urursata, waxaanu gargaaraynaa dad baahan oonu samafal fidinay, hay-ado badan oo ka midi sannadahan dambe waxay u dhaqmeen si siyaasi ah oo wax u dhimaysa ama aan ku habboonayn qarannimada Soomaaliya, oo ah inay fuliyaan oo ay raacaan amarada laga siiyo Villa Soomaaliya ee dowladda iyagoo ay ilaaliyaan, ay mushaharka ka bixiyaan, ee iyagu ay sidii ilmo yaroo dhasho kubishanka lagu hayaa ayay amaradeeda qaataan, markaasay soo gudbiyaan Somaliland inay ku dhaqmaan. Taasina ma suurtoobayso. Wakiilka secretary generalka xamar jooga wuxuu u joogaa Soomaaliya. Annagu waa ixtiraamayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, diyaar baanu inaan la shaqeyno. Dowlad kastoo caalamkaana walaaltinimo wada shaqayn baanu u haynaa, kuwa jaarkaana walaaltinimo u haynaa, inta aanu ku soo xadgudbayn sharaftayada iyo qarannimadayada. Waxaanu ka rabnaa inaanu u dhaqaanno annaga oo is ixtiraamayna oo uu la dhaqamo Somaliland. Ka yeeli mayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adaheeda iyo kuwa kale ee hay-adaha samafalka sheegta inay noo soo qaadaan qorshe iyo amare laga soo bixiye xamar ay nagula dhaqmaanay Somaliland keenaan, waa xaaraan, ma aqbalayno. 2 sano hay-adaha waxaan la hortaagnayn waxaan qorshaha Somaliland maanta marxalad bay ku jirtaa, dalkeeduna waa qani, dadkeeduse maanta dhaqaalaha waa taag daran yahay. Dal walibana wataa uu soo maray, inagu qurmuu soo maray, dal waliba taas kale uu soo martay maray taladu ay dhismayeen. Markaa waa u baahannahay dadkayga in la caawiyo, laakiin waxaanu qaadanaa tu aan qarannimada waxyeelay. Hay-adaha waxaanu isku haynay muddo dheer, qoraal iyo af iyo shir baa ugu sheegnaa, annagu ka mid ma nihin dowladda Soomaaliya ee aad ictiraafsan tiri xamar joogta, col baanu nahay. Wixii annaga iyo dalkayga aad taraysaan annagaad nagala tashanaysaa, sida loo fulinayo, sida loo qorsheynayo iyo baahiyaha yaga. Ninkii taa yeeli waaya wixiisa iska haysto, hadduu dowlad yahay, hadduu hay'ad yahay. Taasaynu ku dhaqmaynaa oo inoo ballana. Si aynu taa u hirgelino, nin walba ugu quusgoynina, waxaynu sii wadaynaa midnimadeennii, iskaashigeennii, dowlad dhiskeennii iyo waxaynu halkaa ku soo gaadhnay. Waxaynu u ducaynaynaa kuwa noola ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadkii dalka soo hoggaamiyey ee nabadda abuuray ee dowladda dhismaheeda ka qayb qaatay oo aan la xusi karayn, oo aan magacayaashooda la wada aqoon, oo qaar u dhinteen, oo qaar u dib jireen, oo qaar dhibaato badan kala kulmeen. Waxaanu ka soo qaadaynaa dadkii ugu magaca weynaanu doorannay. Madaxweynihii dalkan ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ahaa madaxweynihii dalka soo geliyey xorriyadda. Kii ku xigay Maxamed Xaaji Cigaallo wuxuu ahaa ninkii inoo dhisay hay-adaha dowladnimo ee dastuurka inoo sameeyey. Waa u ducaynaa, labadu waa dhinteen, Allah u naxariista, waa xuseyna. Kii ku xigay Daahir Riyaalena wuxuu ahaa madaxweynihii doorashooyinka inoo bilaabay, isagana uga mahadnaqayna iyo intii la shaqaynaysaba qaranka waxay qabteen. Madaxweyne ku xigay waa Axmed Siilaanyo, aasaasay xisbiga Kulmiye, hogaamiyihii SNM, dalka naftiisa u soo horay, wax badan u qabtay, maantana da iyo xanuun badan, isagana waa u ducaynaa Ilahay inuu halkaa gaarsiiyo. Inteenna noolina waxaan isku dardaarnaa in hawshii intii iyo labilaab aynu ka qabanno. Ma qabo inaynu.